بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadinaynaa, Ilaahay baynu istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisanaynaa. Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan oo ogtihiin inaynu iclaaminay, madaxweynuhu iclaamiyey inayn salaaddii roobdoonta tukanno berito amba aroorto salaasa ah, saacadduna ay tahay 8:30 subaxnimo, dalka oo dhan gobol walba laga tukado, taasi oo aynu ku waafaqsanay kuna raacayno sunnihii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidoonoo kale marka uu roobku raago amba abaartu adkaato in Ilaahay subxana wataala loo laabto, loo noqdo. Sunnahaasna waa sunnihii rasuulkeena suban jideeyey, waa sunnihii Nebi Nuux jideeyey, waa sunnihii ambiyadii kale ay wada jideeyeen. Ilaahay subxana watacaala ay ku weydiisanayeen dambi dhaaf iyo makfiro iyo Ilaahay roobka u shubo. Walaalayaal, waxaa loo baahanyay beritoo kale inaynu sayn soo sheegnay muddo 3 cisho ka hora ayaynu iclaaminay roobdoonta oo aynu ugu talagalay inaynu sii daahirino, Ilahay dambi dhaaf weydiisano, toobad keenno oo aynu soonno haddii Alla ka dhigo. Intaasoo maalmood ka hor ayaynu isku baraarujinaynay. Beritana waa maalintii aynu u ballansanayn inaynu roobdoonta tukanno oo aynu banaanada usoo baxno oo masaajidadii waaweynaa iyo banaanadii aynu ku tukan jirnay salaada ciidda aynu dhammaanteen usoo baxno, inakoo Ilaahay subxaana wa tacala isu dhuldhigayna, inakoo faqiirnimadeena muujinayna, inakoo baahideena muujinayna. Taasi ayuu Ilahay naga aqbalaya. Laakiin hadday noqono ummad qafloon oo qaflad ku jirta oo aan warba isu haynin, dhibaato jirtana aan ka warqabin, Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu inoo dareemaya inaynu maaranay, si dad maarmay ayuu Ilaahay noo arkaya subxana wa tacaala, inakoo aynu ka maarmin, marnaba aynu maarmaynin oo aynu fuqaranahay. Sidaa darteed kelmaddan waxaan maanta ugu celcelinaynaa inaynu berito 8da subaxnimo iyo 8:30 subaxnimo aynu dhammaanteen usoo baxno garoomada, hadday arday tahay, hadday shaqaale weynaha dowladda tahay, hadday dadweynaha caadiga tahay, hadday ganacsato tahay. Sidoo kalena baabuurta gaadiidka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska, inuu saacadaas la tukanayo baabuurta joojiyo oo baabuurta aan dhaqdhaqaaq samaynin, dadku ay dareemaan maxaa isu taagay, maxaa wax la isu taageen, ganacsigu muxuu u xidhmay, maxaa dadku ay usoo baxayaan, si qof walba loo dareensiiyo inaynu nahay dad Ilaahay baryaya oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya oo Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyo, oo aynu noqono ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo dareensan inay baahan tahay, oo dareensan inay baahan tahay. Walaalayaal, dhibta ka taagan maanta reer miyigeenni waa aragteen, xoolaha dhimanaya waa aragteen, siduu ku kululaaday waa aragteen, biyo la-aanta jirta. Intaasuna waxa weeyaan Ilaahay digniin inoo digayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Ilahay inoo digayaa. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat mutma'inatan yaatiha risqaha ragdan min kuli makaan fakafarat biancumi illah. Ilahay dad kale oo inaga horreeyey iyo duunyo kale inaga horreeyey ayuu Ilahay ku tilmaamaya inay Ilahay ku gafeen, in Ilahay subxana wa tacala ka hor yimaadeen. Dabeetna Ilaahay subxana wa tacaala yani barwaaqadoodii ayuu u bedelay abaar, biyahoodiibuu biyo la-aan u bedelay. Marka walaalayaal, taa inoo ka cararno, ka baxsanayna, Ilaahay subxana wa tacaala inuu noqono oo dhammaanteen faqiirnimada aynu muujino, oo garaamada ha loo soo baxo, gaadiidka hala joojiyo, yaan dhaqdhaqaaqi samaynin. Saacadda aynu tukanayno ilaa 8da rubuc ilaa 9ka rubucla hay taagnaan gaadiidku, yaan dhaqdhaqaaqin. Saasaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka booliska. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shaqaale weynaha sida maanta qoraalka lagu siiyey inay shaqada ka soo baxaan oo ay salaadaha yimaadaan oo ay tukadaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigno, Ilaahay u muujino baahideenna, Ilahay u muujino faqiirnimadeenna, oo aynu noqonin dad maxaan ku dhahday sugaya cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa noqoshada Ilaahay, istikfaarta, toobadkeenta. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa buu Ilahay leeyahy. Hadday ku toosnaayaan dariiqa xaqa ah, Ilaahay biyo badan baan waraabin lahaa. Nebi Nuux wuxuu leeyahay: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Waxaan ku ihi tolkay, duulkayga, waxaan ku idhi tolkayow, Ilaahay subxana wataala dambi dhaaf weydiista. Haddaad weydiisataanna Ilaahay subxana wa tacala samada ayuu ka amraya. Markaasuu Ilahay subxana biyo badan idinka soo daynaya, roob badan buu Ilahay idin shubaya, ubad buu idin kordhinaya, beeruhu Ilahay idin kordhinaya, maal iyo banin buu idin siinaya. Marka waa dariiqii Ilahay subxana wataala na faray ee wanaagsanaa ee ahaa oo noqoshada inuu noqona la qaatay. Marka gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan waxaanu faraynaa In dhammaan loo soo baxo dibadda, Ilaahay la baryo subxana wataala, caruurta lasoo saaro, dumarka lasoo saaro, ardayda lasoo saaro, shaqaaluhu soo baxaan, ciidamadu meel kasta ay ku tukadaan, ciidamada qaranku ay tukadaan, meel kastay joogaan ku tukadaan, dadkuna ay iscaawiyaan, isula naxariistaan, dadkeena baahana aan la ilaawin oo la iscaawiyo oo loo naxariisto. Waxaan kaloo u sheegayaa guddiyada wanaag farista iyo xumaan reebistu inay hawshaa si mug leh oo baaxad leh uga qayb qaataan, siday u dadaalayaan ay u dadaalaan. Ilahayna waxaan uga baryaya Ilahay dembigooda inuu dhaafo, dembiga dhammaanteen Ilahay dhaafo, Ilahay wixii toobadkeena naga yeelo, kuwii Ilaahay subxana watacala dembi dhaaf siiyo Ilahay naga yeelo, kuwii Ilahay ka aqbalo ducadooda iyo baryadooda Ilaahay naga yeelo, kuwii Ilaahay roob iyo raxmaad khayr badan u shubo Ilaahay naga yeelo. Dhammaan cid kastoo ka qayb gashana Ilahay ajar iyo xasanaad buu ka siinayaa. Ilahay waxaan baryaynaa subxana watacaala inuu soo naxariisto, ina soo asturo. Wasala allahuma wasalim cala sayidina Maxamed, walxamdu lilah rabbi caalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.